Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socda howlgal ballaaran oo ciidamada ammaanku ay ku safeynayaan waddada xiriirsa Muqdisho iyo degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasi oo laamaha kala duwan ee ciidamada ammaanku ay fulinayaan waxaa qeyb ka ah waryaheena Ayuub Cabdiraxiin oo howlgalka ciidamada fulinaya la socda, islamarkaasna iminka ku sugan goobaha howlgalkaasi ay ka socdaan. Ayuub si toosa ayuu qadka ugu jiraa. Ayuub, soo dhawow, bal marka hore waxaa faahfaahin inaga siisaa howlgallada iyo halka ay ka socdaan.
Waa mahadsan tahay. Howlgalkan qorshaysan waxa uu ka dhacay duleedka Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidanka howlgalkan fulinayay ay burburiyeen maxkamad beenaad ay khawaarijta Al-Shabaab si sharci darro ah ay shacbigu u qasbayeen inay yimaadaan oo xukun ka soo doontaan. Inta howlgalku socday sidoo kale ciidanku waxa ay burburiyeen goob lacagaha sifada sharci darrada ah oo ay maaliyad iyo zakawaad ku tilmaameen ay khawaarijta ku qaadaan, iyada oo howlgalka lagu dilay horjoogo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab iyo maleeshiyaad la socday. Waxaana saraakiishu ay noo sheegeen in howlgalku uu sii socon doono.
Waayahay Ayuub, howlgalkan muxuu yahay ahmiyaddiisu?
Howlgalladan waxa ay daba socdaan howlgallada dalka looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo howlgalkan uu ka soo bilowday magaalada Muqdisho oo ay ciidanku ka soo baxeen ilaa halkan oo aan taaganayo oo ah deegaanka Buufow ee degmada Marka, ay ku tusinayso sida ciidanka amnigu ay sida gaarka ah u beegsanayaan khawaarijta Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah mararka qaarkood dadka shacbiga ah wadooyinka ku dhibaateynayay. Marka tani waxay xaqiijinaysaa in hadda si nabada degmada Afgooye laga soo bilaabo ilaa deegaankan aan taaganahay Buufow si nabadgelyo ah loo imaan karo oo aysan jirin cabsi. Markii hore waxay ahayd in dhibaatooyin mararka qaarkood ay geysan jireen, haddase khawaarijtu maadaama lagu soo jebiyey dagaalada ka soconaya dalka, waxay horseeday in qaarkood ama firxadkooduba ay ka cararaan meelahan mana ka agdhowa.
Waayahay Ayuub Cabdiraxiin, bal waxaad sidoo kale sharxaad inaga siisaa halka iminka aad ku sugan tahay, waa sidee howlgalka ka socda?
Waa mahadsan tahay. Hadda halkaan ku suganahay waa deegaanka Buufow oo ka tirsan degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaanu qayb ka nahnay howlgalkan gaarka ah ee ciidanku wadaan. Saraakiishu waxay noo sheegeen in howlgalku uu sii socon doono. Ma raba inaan kasii hordhaco maadaama howlgalku aan la sii sheegi karin meelaha kale uu kusii wajahan yahay haddase, laakiin waxa ay tahay in xogaha amni inta soo gaarta keliya aan kula wadaagi karo, laakiin suurtagal ma ahan meelaha kale hadda lasii qorsheynayo inaan kuusii sheego, sababtoo ah aniga naftirkayga inaa ogeynaa laga yaabaa. Saraakiisha ku shaqada leh iyo howlgalka marka uu dhaco keliya ayaan kula soo wadaagi doonaa.
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Ayuub Cabdiraxiin oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ka socdaan howlgallo lagu sifeynayo waddada xiriirisa Muqdisho iyo Marka oo ciidamada ammaanku ay howlgal ballaaran ka sameynayaan.